Waxaan rabaa fariinta halkaan aan raba inaan idinka gudbiyo, walaalayaal, waxay tahay: wakhtiga adag waa la maraa, nolosha ayuuna qayb ka yahay, natiijaduna waxay ku xidhan tahay sida loo maareeyo. Walaalaheen waxaan u leenahay waa shuhaddo, waxay u taagnaayeen inay nolol wanaagsan ku noolaadaan iyaga oo ah muslimiin khaalis ah. Ujeeddo kaleeta ma aanay lahayn. Waxaan aaminsannahay in loo dilay maxaad u nooshihiin oo aad muslimiin u tihiin. Marka dulmi iyo gardarro ayaa lagu dilay iyagoo aan waxba galabsan. Qaar badan oo ka mid a dhallinyaradaas oo aan aqaanay si shaksi ah oo saaxiibaday ahaa, kuwa dhaawaca ee halkan fadhiya iyo kuwii shahiiday intaba, waxay u shaqaynayeen dalkooda, waxay u shaqaynayeen dadkooda, waxay leeyihiin ama lahaayeen riyo wanaagsan. Ma jirto sabab ay u dhiman kareen oo aan ahayn maxaad u nooshihiin. Ma jirto sabab aan u dhiman karin ay u dhiman kareen ama loo weerari karay oo ahayn maxaad iftiin u abuureyseen. Dhallinyaradaas intooda badan siyaasad kuma lug lahayn, kama aanay shaqaynaynin siyaasad. Wax siyaasada oo ay ka shaqaynayeen ma jirto. Intooda aan isnaqaanay weligan siyaasad kama wada shaqayn. Waxaan ka wada shaqaynay sidee mustaqbal wanaagsan Soomaaliya u yeelataa. Ibraahim oo halkan fadhiya, Saadiq oo halkan fadhiya, saaxiibada kaleeto ee shahiiday, intaasunbay ka shaqayn jireen. Marka fariinta arrintaasi ay diraysahay waxaa weeye: maanta waxaa halkan ugu jirtaan in la idiin oggolaado inaad noolaataan. Waxaa laydin leeyahay ha noolaannina. Xitaa dadka raacay fikirka ah ha noolaannina laftirkooda nolol looma oggola. Waxaana tusaale u ah wiilkii Soomaaliyeed ee isku qarxiya wiilashaas ee fikirkaas lagu qanciyey. Isaga iyo wiilasha way isla dhinteen, qabri ayay isla jiraan, xisaabta Ilaahay ayay isla jiraan, iyaga oo ah daalim iyo madluum. Marka jidka dilkan gadaalkiisa ku aadani waa geeri, nolol ma laha, waana geeri dariiq xun ku socota oo dulmi ah, oo ah inay naf muslimad ah disho, oo u bareertay shantii cadaab ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku ballan qaaday Qur'aankiisa qofka dila qof muslim ah oo si gardarra ah u dila. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Shantaas ayuu u bareeray, isla kii uu dembigaas ku falay ayuuna la dhintay. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan joogta inaan horta aan dardaaranno. Marka horeeto walaalaheen inaan u tacsiyeyno inta naga geeriyootay, kuwa dhaawaca ah aan garab istaagno, qoysaskii laga baxay aan garab istaagno. Midda labaad waa inaynan ku niyo jebin oo aanan dariiqa aan ku soconno ka leexan. Dariiqa keliya oo raalli nala kaga noqon karo oo nala ku day karo oo nala ka nabadgeli karaa waa laba middood. Waa inaan dagaalanno oo aan dhiiranno oo fikirkaas aan diidno, gacanteennana ku suulinno. Imaa waa inaan aqbalno, markaan aqbalnana uu nagu sababo inaan isdilno annaga oo daalimiin ah oo dembi ku jirna. Waxaan aaminsannaha waxaa dhallinyarada Soomaaliyeed loo beegsanayaa inay tahay markii la ogaaday inayna fikirkaas u soconnin oo ay nolol rabaan oo ay caqiido leeyihiin oo ay diin leeyihiin oo ay aqoon iyo mabda' iyo fikrad ku filan leeyihiin. Waxaad ogtihiin maalinta wakhtiga lagu soo beegay dhacdadaas, dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa loogu argudayay isla dhallinyaro kale oo Soomaaliyeed oo lasoo khalday oo si aan ka xunnahay ku dhintay. Kuma faraxsanin kuwa iyagoo Shabaab ka mida dhinta, sababtoo ah waa walaalahan. Waxaan ka jeclayn inay nala joogaan. Haddaan weynay laakiin waa ku qasbannahay.